Dalka Ukraine waxaa weli ka socda dagaallo waxyeelo badan u geystay dadka iyo dalka. Waxaa dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad aad u fara badan. Waxaa burburay oo dhulka lala simay daaro isbuucyo ka hor aad u qurux badnaa. Waxaa barakacay oo maanta qaxooti noqday dad aad u fara badan oo isbuucyo ka hor dalkooda si farxad leh ugu noolaa. Haddii aynu eegno waxyeelada soo gaartay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine oo keliya, magaaladan ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida ba'an ay ciidanka Ruushka u duqeeyeen, waxayna magaaladan ku taallaa waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Weerarada Ruushka ee u badnaa duqeymaha xagga cirka iyo gantaalada meelaha fog wax ka gumaada ee lala beegsaday magaalada Kharkiv ayaa sababay dhimashada in ka badan 500 oo ruux, sida maamulka magaalada Kharkiv ay sheegeen. Ciidanka Ruushka ayaa dhulka la simay iskuullo, goobo caafimaad, xaafado iyo weliba goobo ganacsi oo ahaa meelo camiran ka hor bishii labaad 24-teeda. In ka badan 600 oo dhismo ayaa dhulka lala simay, sida uu sheegay Ilhoor oo ah duqa magaalada Kharkiv tan iyo markii uu bilowmay duulaanka waddankaasi Ukraine. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.